Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan saaxiibayaal, meel kasta ku sugan tihiin, aad iyo aad baan idin salaamay. Waxaan leeyahay subax wanaagsan, subax jimco ah oo taariikhdu ay tahay 13 bisha Nofembar 2025. Halkan aan ku sugannahay waa deegaanka Madheera iyo magaaladaas iga dambaysta waa Madheera. Halkan aan ku korsannahay waa meel aad u dheer dheer, waa dhagax aad u dheer. Dhagaxan magaciisa waxaa la yidhahdaa dhagax daayar baa la yidhahdaa. Dhagaxan markaan korsannahay waa dhagax in badan kor loo socon karo oo aad u khatar badan. Meeshaan ku taagannahay sida halkan baa ku caddaynaysa, sida gebiyadan baa ku caddaynaya. Markaas halkan baanu saaka waa berisanay saacadda 7 subaxnimo. Qorrax aad u fiican ayaa soo baxday. Waddankan waa barwaaqo, waad aragtaa barwaaqada waddankaas ka bislaatay. Xalay waxaanu seexanay magaalada Mandheera baanu seexanay oon u hoynay safarkaygu xalay aanu nimi. Markaas halkan saaka dhagaxan iyo meesha baanu saaka daawasho iyo dalxiis usoo baxnay. Markaas dooxan iga dambeeya waa dooxa Mandheera. Xaggaana wuxuu ka noqdaa Abdaal buu ka noqdaa, xaggana wuxuu kasoo dhacaa buuraha sida xuruuftoo kale kasoo dhacaa. Waa doox biyele oo sii dhigan ilamaa xagga sare sii dhigan. Halkan imika hadda waxaa iga muuqda laba magaalo iga muuqda. Tan hoose waa magaalada la yidhahdo Mandheera la baxday caadiga. Hadda magaalada ugu sarreysaana waxa weeyaan waa Barakac baa la yidhahdaa, waxa weeyaan waa Barakac Mandheera la yidhahdaa ama qaxootiga Mandheera la yidhahdaa, sidaa qaarkiin baa u garanaysaanba. Markaas waxaan leenahay subscribe, like, share inta waa dhinaciina. Aad baan idin salaamina markaa.
Intaa save garee.